Khilaafka u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya biyo xidheenka weyn ee xukuumadda Addis Ababa ay ka dhisasay webiga Blue Nile ayaa bilihii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Masar ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay bishii Janawari ee sanadkan ka codsatay wadaxaajood saddex geesood ah, kaasi oo ku saabsan biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niil. Itoobiya ayaa u aragtay in Maraykanku aanu dhexdhexaad ka ahayn wadaxaajoodka, uuna la safan yahay dalka Masar, sida ay sheegtay jariiradda Foreign Policy. Addis Ababa ayaa dhowr jeer ku goodisay inay difaacan doonto biyo xidheenkeeda, ayna xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato biyaha webiga. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanka uu sheegay in dhismaha biyo xidheenka aan la dhammaystiri karin ilaa iyo inta heshiis rasmi ah laga gaadhayo. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa ku goodinaysa in haddii Itoobiya ay dhammaystirto biyo xidheenkaasi uu saameyn ku yeelan karo biyaha ay Masar ka hesho webiga. Hadda 70% waxaa la dhammaystiray dhismaha biyo xidheenka, waxaana la filayaa in bishan fooda inagu soo haysa ee Julaay la bilaabo buuxintiisa, iyadoo uu aada u sii yaraanayo wakhtiga lagu dhammaystiri karo wadahadallada labada dhinac. Waana arrinta hadda sii abuurtay xiisadda, taasi oo Abay ku kaliftay inuu kulan deg dega la qaato saraakiisha sare ee ciidamada dalka Itoobiya, halka Genaraal Siisina uu boodhka ka jafayo cudadiisa ciidanka. Inta badan dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa Masar ku garab istaagay khilaafka ku saabsan biyo xidheenka webiga Niil ee kala dhexeeya Itoobiya, balse waxaa go'aankaasi ka soo horjeestay Soomaaliya, Jabuuti iyo Qatar. Marka ay timaado awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Itoobiya, militariga Masar waxaa lagu qiimeeyaa inuu ka mid yahay 10-ka dal ee ugu awoodda badan caalamka. Shabakadda The Global Fire Power oo inta badan wax ka qorta awoodaha militari ee dalalka caalamka ayaa warbixin ay soo saartay sanadkan 2020 waxa ay ku sheegtay in militariga Masar uu yahay kan sagaalaad ee ugu awoodda badan dunida, halka militariga dalka Itoobiyana uu yahay kan 60aad ee ugu awoodda badan dunida. Dalka Masar ayaa qiimeyntii sanadkan lagu sameeyey dalalka ugu awoodda badan caalamka ee dhanka militariga waxa uu ka galay kaalinta sagaalaad, halka Turkiguna uu ka galay kaalinta 11aad. Wargeyska The Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka Bariga Dhexe, waxaana kaalinta labaad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeysku uu ku qiimeeyey inuu yahay dalka ugu awoodda badan gobolkaasi. Shacabka dalka Masar oo ku dhow 100,000 oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Fire Power ku sheegay in ay yihiin 43 milyan oo qof, halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 36 milyan oo qof. Dhanka Itoobiya, Itoobiya ayaa ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu awoodda badan. Tirada dadka ku nool waddankaasi waxa ay gaadhayaan 108 milyan oo ruux. Dadka awoodi kara inay dagaalamaan ayaa lagu qiyaasay 41 milyan oo qof, halka kuwa dagaalka geli kara haatan ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ay gaadhayaan inta u dhexaysa 162,000 ilaa 300,000 oo askari. Ciidanka militariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda howlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000, kuwaasi oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba. Global Fire Power waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4295 oo ah taangiyada dagaalka ah, 11,700 oo ah baabuurta gaashaman, 2189 oo ah gantaalada goobta lagu rido iyo 1048 oo ah madaafiicda waxduqeeya. Dhanka militariga dalka Itoobiya ayaa GFP waxa uu ku soo wariyey inuu haysto 400 oo taangiyada dagaalka ah, 114 oo ah baabuurta gaashaaman ee dagaalka, 67 oo ah gantaalada nooca dhulka lagu rakibo ee artilleriga loo yaqaano iyo 183 oo ah madaafiicda waxduqaysa. Ciidamada cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, 59 diyaaradaha militariga ee xamuulka qaada, 387 oo ah oo diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka, 294 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarka loo yaqaano iyo 81 diyaaradaha qumaatiga u kaca oo waxweerara. Ciidamada cirka ee Itoobiya waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu awoodda badan marka la eego kuwa Geeska Afrika, waxaana dhowaan ciidankoodu ay xoojiyeen hanaanka gantaalada difaaca cirka oo ay kasoo iibsadeen dalka Faransiiska. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa lagu qiyaasay 24 diyaaradood oo ah kuwa miiga loo yaqaano, 9 diyaaradood oo ah kuwa xamuulka qaada, 20 diyaaradood oo ah kuwa lagu tababaro ciidamada cirka, 33 diyaaradood oo ah nooca qumaatiga u kaca iyo 8 noocyadaasi ah oo wax weerara. Dhanka ciidamada badda ee Masar, waxay shabakada Global Fire Power ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaadhayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta laba markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaasi oo ay adag tahay in laga helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale laba markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 maraakiib oo ah nooca badda ku aasa miinooyinka ama burburiya miinooyinka badda lagu aaso. Militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyaa lacag dhan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana qayb ahaan lacagtaasi bixiya dowladda Maraykanka. Itoobiya ma laha wax ciidamo bad ah, maadaama aysan lahayn bad. Qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ayaa sanadkii hore kusoo warantay in dowladda Faransiisku ay Itoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda oo la kala diray sanadkii 1991-kii, kadib markii Eritrea ay ka madax bannaanaatay Itoobiya, halkaasi oo saldhig u ahayd ciidanka badda ee Itoobiya. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan si rasmi ah u shaacin halka uu noqonayo saldhigga ciidamada badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaar ay hadal hayaan Soomaaliya. Wargeyska oo xiganaya ilo dowladda ah ayaa sheegay in Itoobiya ay go'aansatay in saldhigga ciidanka badda laga dhiso dalka Jabuuti. Sida uu wargeyskaasi qorayo, arrintan waxaa lagaga hadlay kulan Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray dalka Jabuuti, inkastoo arrintaasi mar dambe uu beeniyey safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax. Biyo xidheenka Itoobiya oo dhismihiisa uu ku baxayo lacag dhan 4 bilyan oo dollar ayaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto awoodeedu ay gaadhsiisan tahay ilaa 6000 oo megawatt. Barnaamijkan barnaamijkeena xiga waxaynu kaga hadli doonaa labada quwadood ee ku loolamaya awoodda Bariga Dhexe haddeerna iyo dagaalka Libiya, waa dalalka Turkiga iyo Masar. Inta ka horeysa, waali iyo bahda Almiisaan oo idin leh nooli kulanta.